Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada Deefo, Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku booriyay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxda maamul goboleedka Hirshabelle, nabadoonnada, waxgaradka gobolka Hiiraan inay kaalin ka qaataan joojinta iyo sidoo kale xal u helista colaadaasi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay labada beelood ee walaalaha ah inay joojiyaan dhiigga daadanaya, wax walbana ay ku dhameeyaan wadahadal. Dagaal u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisadaha dagaal ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay ka taagnaa deegaanka Kabxanley beero hoos yimaada, halkaas oo xiisadu ay ka taagneed. Ma jirto ilaa iyo hadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolka ee ku baxday joojinta dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.